Nagula sameeyo wax la yeeli karana ma aha. Waxaad tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo lasoo doortay oo sharciga ahaa. Maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto.
Lafta Gareen oo Baydhaba isugu yeeray xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matala baarlamaanka. Xasan Sheekh Maxamuud oo culayskii ugu xoogganaa wajahaya ciidanka Itoobiya hore dhaqaaqyo ka bilaabay gudaha Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Lafta Gareen ayaa Baydhabo isugu yeeray xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matala baarlamaanka, xilli mar kale ay u muuqato in xiisadda Koonfur Galbeed iyo Muqdisho meeshii ugu sarreysay ay marayso. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan deg dega isugu yeeray iyo wadatashi xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matala baarlamaanka, isagoo ka dalbaday in si deg dega ay kusoo gaaraan magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed si looga tashto aayaha dadka deegaanka iyo arrimaha siyaasadeed ee xilligan soo kordhay. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen laba ujeedo ayuu ka leeyahay u yeeridda xildhibaanada federaalka ee ku matala maamulkaasi, waxaana midda koowaad ay tahay in uu sii horinayo xiisadda iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta Hawiye, iyo midda labaad oo ah diyaarinta ajende doorasho oo uu Laftagareen doonayo in uu noqdo maamulkii ugu horreeyey ee si dadban doorasho u qabsada kana baxa gacanta Villa Soomaaliya. Hase yeeshee arrintan waxay sii murjinaysaa xaaladda guracan ee gudaha dadka Soomaaliyeed, maadaama xilligan Soomaalidu ay wajahayaan guluf xoogan oo xabashida uga imaanaya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo shalay ka hadlayay magaalada Baydhabo ayaa si cad u sheegay in aysan aqbalaynin aflagaadadii loo geysay xildhibaanada ku matala baarlamaanka deegaanadaasi, iyo sidoo kale in ay la mid yihiin ururkii SYL, sida uu ku dooday madaxweyne Cabdicasiis. Waxaana la sheegay in inta badan xildhibaanada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aqbaleen u yeeridda iyo sidoo kale tegitaanka magaalada Baydhaba ee xildhibaanada ku matala dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu Itoobiya markaan ka shidaal qaadanayo, islamarkaana uu dabka soo shidayo arrimaha siyaasadeed ee xilligan taagan iyo gulufka xooggan ee labada dhinac ka dhexeeya. Waxaana loo xaqiijiyey in madaxweyne Cabdicasiis uu qorsheynayo inuu qabsado doorasho iyo inuu ka baxo gacanta Villa Soomaaliya. Kadib dholotuskii madaxweyne Laftagareen iyo fariintii uu Baydhabo ka diray, ma noqon doonaa maamul goboleedkii u horreeyey ee doorasho gaara qabsada kana baxa xayndaabka Villa Soomaaliya? Waa su-aasha ugu weyn oo ay isweydiinayaan dadka Soomaaliyeed. Hase yeeshee reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda badi lama dhacsanaa hab hogaaminta madaxweyne Cabdicasiis, waxaana taas ay keentay in ay kala qaybsamaan siyaasiyiintii Koonfur Galbeed. Kuwa la dhacsan madaxweynaha ayaa hadda wada olole ay ku doonayaan in ay dib ugu laabtaan Baydhaba, halka kuwa sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Cabdicasiisna ay diidan yihiin in Lafta Gareen uu sii hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa si cad iyagu sheegay inay ajiibayaan lana dhacsan yihiin hadalka madaxweyne Cabdicasiis, islamarkaana ay qasab tahay in ay Koonfur Galbeed ayaheeda ka tashato sida ay ku doodayaan. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culayskii ugu weynaa ee arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana Koonfur Galbeed xaaladeedu ay ku noqotay arrin hurdo la-aan ku riday madaxweynaha iyo culays uu ka harsan la-yahay. Waxaana hadda ee socdaa wadahadallo hoose oo madaxweyne Laftagareen lagula xaajoonayo si arrinta uu qaboojiyo, ubuucda khilaafkana hoos loo dhigo. Culayska ugu weyn ee xilligan haysta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa Laftagareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Laftagareen ayaa u yeeray xildhibaanada ku matala federaalka, wuxuuna sheegay inay yeelan doonaan kulamo wadatashi ah oo ayaha reer Koonfur Galbeed looga hadlayo. Laftagareen ayaa sidoo kale sheegay shalay in Muqdisho waxa ka socda aysan ahayn qaran difaac. Waxaana la xasuustaa in dhowaan degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed ay ka dhaceen isoobaxyo lagu taageerayo ciidamada Itoobiya.
Sidoo kale waxaa jira qorasho uu wado Madaxweyne Laftagareen, midaas oo uu ku doonayo qabashada doorasho maamulkiisa ah oo ka madax bannaan doorashooyinkii uu ku taamayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa qaba in xilligan aysan wax badan gacanta ugu jirin Madaxweyne Xasan marka loo eego jihaynta dalka iyo inuusan gacanta ku haynin maamul goboleedyadii dalkan Soomaaliya oo intooda badan maanta xabashi u nacamleynaya, lana arkayo wiil Soomaaliyeed oo ku faanaya difaaca ciidamada Itoobiya. Madaxweyne Cabdicasiis hadalkiisa iyo tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaadayo waxa ay culays siyaasadeed oo weyn ku noqdeen dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa si adag uga hadlay xiisadihii dhowaan ee ka dhalatay taageeradii reer Koonfur Galbeed muujiyeen joogitaanka ciidamada Itoobiya. Laftagareen waxa uu si cad u sheegay in dagaal ay diyaar u yihiin oo midnimo aysan jirin maadaama la aflagaadeeyey xildhibaanadiisa. Wuxuu sidoo kale Madaxweyne Laftagareen ammaan iyo bogaadin u jeediyey xildhibaanadii khiyaanada qaran dhowaan sameeyey ee taageeray Itoobiyaanka, islamarkaana bannaanka la soo istaagay in Itoobiya ay ka jecel yihiin Masar, taas oo noqotay arrimaha culayska weyna ku abuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxaana hadda mar kale ee Madaxweyne Xasan uu ka fikirayaa sidii uu xiisadda ay hoos ugu dhigi lahaa, Laftagareenna mar kale loogu soo celin lahaa xaydaamka Villa Soomaaliya, maadaama hadda uu galay xayndaabka Addis Ababa, isaga iyo Madaxweyne Xasanna ay sii kala fogaadeen. Jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka maanta waxa uu muujinayaa in aysan jirin midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed ah oo lagu wajihi karo qadiyadda iyo xiisadda Itoobiya nagala dhexaysa. Waxaana ay hadda u muuqataa in ay qasab tahay in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay la yimaadaan qorasho cad oo siyaasadeed oo lagu badbaadinayo dalkan iyo dowladnimadiisa, loogana hortegayo damaca shisheeye ee la rabo in lagu sii kala qaybiyo ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxa ay dhowaan sheegtay in bisha Diseembar 2020 oo ah dhammaadka howlgalka ATMIS inuu ku egyahay joogitaanka ciidanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Gobolka Bakool waxaa lagu taageeray joogitaanka ciidamada Itoobiya. Madaxweyne Laftagareen oo Baydhabo yimid ayaa sheegay reer Bakool ay ku mataleen hadalkii dhowaan ka soo yeeray ee ahaa joogitaanka ciidanka Itoobiya ee gobolkaasi. Haddaba Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu miyay awoodi doonaan in ciidamada Itoobiya si degdeg ah dalkan ay uga saaraan, mase waqti iyo energy badan ay qaadan doontaa in Itoobiyaanka dalka laga saaro oo dalkan iyo dadkiisa ay isku duubnaadaan lana difaaco midnimadii wadajirka ummadda Soomaaliyeed? Waa su'aal jawaabteedu wakhtigiisa ay imaan doonto, islamarkaana la arki doono tallaabooyinka dowladdu ay qaado marka ay dhammaato sanadkan, islamarkaana uu soo gabagaboomo howlgalka Itoobiya ee ay ka wado gudaha dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina ciidamada Itoobiya ayaa bilaabay dhaqaaqyo cusub oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaano hor leh, sida xogtu ay sheegayso. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqaaqyo culus, waxaana lagu soo warramayaa in ay la wareegeen dhammaan garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo. Garoomada muhiimka ah ee ciidamada Itoobiyaanka ah ee ay saldhigteen ayaa waxaa ka mid ah kuwa ku yaala degmooyinka Luuq, Doolow iyo Baardheere. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in dowladda federaalka ay qorsheynayso in kumanaan askari oo ka socda Masar lagu bedelo ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan Soomaaliya oo ayagu jooga inta badan gobollada xuduudaha leh ee Itoobiya ku yaala. Itoobiyaanka ayaa haatan kalsooni ka haysta maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaas oo horey si cad uga soo horjeestay in ciidamada Itoobiya laga saaro deegaanadooda, xilli ay shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya in aysan sii joogi doonin dalka Itoobiya haddii aysan ka laaban is-afgaradkii sharci darrada ahaa ay la gashay Muuse Biixi. Tallaabadan ayaa daba socota mid ay horey dowladda Itoobiya ay ciidamo badan oo gaashaaman ugu soo daabushay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisada u dhexeysa labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.